Sidaa ay akhyaartii iga horreysay u sheegeen, arrintani waa arrin u baahan marka labada dhinacba laga eego. Marka ugu horreysa waa dayn lagu lahaa dalkii la isku odhan jiray Somali Republic, oo aynu Act of Union aan aad iyo aada u shaqayn ku gallay 1960, aynuna ku kala noqonnay 1991. Marka waxaa ka muuqda inuu leeyahay laba dhinac. Labada dhinac, marka ugu horeysa, dastuurka Somaliland wuxuu tilmaamayaa oo uu sheegayaa in dhammaan Somaliland ay u hoggaansan tahay waxalla wixii heshiis caalami ah ee ay galeen dowladihii sivilka ah ee ka horreeyey 1991. Lacagta 40 milyan iyo barhka lagu sheegay ama 4.6-ka lama odhan karo maxaa loo dhaafaya, laakiin sida loo dhaafayaa waa inay noqotaa si labada dhanba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, ay miiska fadhiyaan. Ujeeddada ka dambaysaa dhaafitaankani waxa weeye oo iyaduna la fili karaa in ay marka la clear gareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacago kale in the name of the Somalis people. Iyada qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Somaliland ay ka taagan tahay wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international communitygu si cad looga wada hadlo. Haddii dayn la qaadanayana, dee intaasi aanay noqon mid Somaliland dee lagu dul amaahanayo haddana iyadoo magacii Somaliland ku jire. Waa inay noqotaa midaan Somaliland ama ay ku leedahay oo ay ka mid tahay dadka ka faa'iidaysanaya ama aanay ku jirin oo magaca Somaliland gaar looga saaro, sababtoo qof kasta oo reer Somalilandna oo deymahaasi qayb ka mida ayaa deymaha dul saaran. Waxaana leeyahay waxaynu u baahannahay runtii ka xukuumad ahaan discussion badan baanu xitaa maalmihii ugu dambeysay kaga jiray. Kolley dowladdu stand bay ka soo saari doontaa goobteeda iyo wakhtigeeda iyo meesheeda leh. Waa waxaanu aad iyo aad aware looga yahay xukuumaddu, maadaama aan afkii xukuumadda ku hadlayo. Waxaana ka soo bixi doona qorshe iyo stand iyo ay dowladda Somaliland ka leedahay. International community-ga waxaan leenahay Somaliland mar kasta waa inay arrintaa, haddii mid la dhaafayo ay tahay iyo mid waddada loogu xaadhayo in wax kale lagu helo, labadaba inay Somaliland goobjoog ka noqoto oo ay arrintaa xog dhaba ee ka noqoto, sababtoo waxaa la fili karaa inay arrimaha qaarkood ayba sii huriyaan nabadgelyo darrada ka jirtaa Soomaalida dhexdeeda ama ta Somaliland iyo ta Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex jirta. Labaduba waxaa laga yaabaa inay ku tahay arrin sii fidin karta colaad. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii iyo dumarkii ka soo shaqeeyey in arrintan oo kale la isugu yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka xukuumad ahaana kolley warbaa iyadoo hay'adaha ku shaqa leh iyo institutionska ku shaqa leh la marin doono, wuxuu noqon doonaa mid ay dowladdu ka soo saarto go'aan cad oo stand siyaasadeed oo lagu dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.